Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu waaweyn warkayagaad ku daawan doontaana. Waxaa kamid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ka yeelanaya sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii labada dal oo in muddo ah xumaa. Laamaha amniga dowladda oo shaaciyay inay gacanta ku dhigeen horjooge ka tirsanaa Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Midowga Afrika ayaa ciidamo horleh keenay Soomaaliya si ay ugu qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa amar ku bixiyey in khasnada dowladda laga bixiyo 1 milyan oo lagu yaboohayo dadka ay sameysay abaarta ba'an ee ku dhufatay dalka. Mareykanka ayaa cunuqabateyn kusoo rogay Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Rays TV. Haatanna kusoo dhawaada kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ka yeelanaya sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xiriirka labada dal oo in muddo ah xumaa. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu safar uu ku tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo booqasho ugu bilaabmi doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa waxa uu casuumaad ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxayna labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xoojinta labada dal iyo xiriirka soo jireenka. Soomaalida ayaa waxa ay qayb ka tahay ganacsatada ugu waaweyn ee dalka Kenya, waxayna ka ganacsanayeen muddo dhowr sano ah, iyagoona qayb ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed kuwooda ugu dhaqaalaha badan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha dalka Kenya waxaa lagu wadaa in ay ku kala saxiixdaan heshiis ku qotoma jaadka oo ganacsi ahaan loo keeni jiray Soomaaliya, balse muddo xayiran. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo majaraha u hayay ayaa waxa ay xanibtay qaadka ka imaan jiray dalka Kenya, iyadoona u bedeshay wadanka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta la yeelan doonaa wadahadallo ku saleysan sii xoojinta iyo in dib loo soo celiyo xiriirka iskaashi iyo ganacsiga ee ka dhexeeyay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahmiyad gaara siinayo danta shacabka Soomaaliyeed, laguna raadinayo iskaashi iyo wax wada qabsi. Ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku iibiyey qaadka ayaa dhowr jeer hore waxa ay sameeyeen dibadbaxyo ku aadan in qaadka Kenya dib loogu furo, halka dhibaato weyn ay ku qabaan qaadka laga keeno wadanka Itoobiya. Ganacsatada ayaa waxa ay madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha ay ka codsadeen in jaadka Kenya iyo cilaaqaadka labada dal dib loo wanaajiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa intuu wadanka Kenya uu ku sugan yahay waxaa kulamo kala duwan la qaadan doonaa ganacsatada iyo waxgaradka dhaqanka iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si gaara ganacsatada ayaa madaxweynaha waxa ay kala hadli doonaan, sida wararka qaar ay qorayaan, in heshiiska ku aadan jaadka aanan lagu degdegin, balse beddelkeeda heshiis kale lagu bedesho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in mar walba ahmiyadda danta shacabka Soomaaliyeed muhiimadda koowaad dowladiisa ay sii doonto, wuxuuna ballan qaaday in danta ugu jirta dowladda Soomaaliya ay tahay in la wanaajiyo xiriirka u dhexeeya labada wadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkudhigiisu waxa uu ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, asigoona muddada madaxweynaha uu yahay safara ku kala bixiyay wadamada Eritrea, Imaaraadka iyo wadanka Turkiga. Cabdirashiid Sandheere, Rays TV.
Laamaha amniga dowladda ayaa shaaciyay inay gacanta ku dhigeen horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ninkan la qabta ayaa la sheegay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faysal Cabdifaarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Taliska ciidamada amniga dowladda ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay baadi goobayeen.
War qoraala oo lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu shaaciyey in howlgal bartilmaameedkiisu uu qorshaysnaa oo ay ciidamada gaarka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ka fuliyeen Mukile oo ka tirsan degmada Afgooye ay kusoo qabteen Macalin Xaashi oo ay sheegeen inuu ahaa horjooge ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laamaha amniga dowladda weli si rasmi ah uma soo bandhigin muuqaalada iyo sawirada ninkan ay sheegeen inay qabteen, balse waxa ay tilmaameen in ay gacanta ku hayaan. Ninkan ay hay'adaha amniga dowladdu sheegeen inay qabteen ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan sheegay in ciidamada ammaanku ay qaadayaan tallaabooyin ay kusoo afjarayaan Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax war oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan ninkan ay laamaha amniga dowladda federaalka sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmadaasi. Xoogag hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday madaafiic waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ku leeyihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waajid ayaa sheegay in saldhigga lasoo weeraray ay degan yihiin ciidamada xooga dalka, gaar ahaan ururka 260aad, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka ururka 260aad, guutada sagaalaad ee qeybta 60aad iyo kuwa ATMIS ayaa madaafiic kala duwan u adeegsaday xubnihii soo weeraray, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay madaafiicdaas dhimasho iyo dhaawac ku noqday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in xaaladda maanta ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda ay duuleedka degmadaas ka wadaan howlgallo kala duwan. Midowga Afrika ayaa ciidamo hor leh keenay Soomaaliya si ay ugu qayb qaataan dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Ciidankan oo gaaraya 160 askari oo boolis ah ayaa ka yimid Nigeria si ay u taageeraan dadaalada xasilinta ka socda wadanka. Ana Soomane ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Bayaan ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS inay dalka soo gaareen 160 askari oo booliisa, kuwaasoo ka yimid Nigeria si ay u taageeraan dadaalada xasilinta ka socda wadanka, ayaa lagu yidhi bayaankan oo Midowga Afrika ay soo saartay, islamarkaana ay kaga hadlaysay ciidamada Afrika sida ATMIS oo soo gaaray gudaha Soomaaliya sida ay kaga qayb qaataan dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama. Maxamed Ibraahim oo ah taliyaha qeybta 11aad ee qeybta booliiska ee dalka Nigeria ayaa sheegay in saraakiishu ay taageero siin doonaan booliiska Soomaaliya si waafaqsan qorshaha kala guurka ee howlgalka ATMIS. ATMIS waxay sheegtay in ciidamada uu Muqdisho soo gaaray ay bedelayaan ciidamo kale loo yaqaanay NFPU 10, kuwaas oo dhowaan dib u laabtay Nigeria kadib markii ay dhammaysteen howlo ay ka mid ahaayeen inay gacan ka geystaan sugidda amniga xilliga doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Qaybta booliiska ee ATMIS oo ah 1040 askariya shaqaale ayaa sii ahaan doonta tirada inta laga gaarayo 2024, sida uu qabo qaraarka Qaramada Midoobay, waa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Saraakiisha booliska ayaa hawshoodu tahay tababarada gaarka ah iyo weliba ilaalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay weheliso ilaalinta wadajirka iyo ilaalinta xarumaha muhiimka. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo yaqaano ATMIS ayaa waxa ay howlgallo inta badan la qabtaan ama ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya, iyagoo garab siiya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Puntland ayaa amar ku bixiyay in khasnada dowladda laga bixiyo 1 milyan oo lagu yabo hayo dadka ay saameysay abaarta ba'an ay ku dhufatay dalka. Munaasabadan uu Deni uu kaga dhawaaqay sanduuqan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda lagu shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan kusoo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiinaa macalinku ah, sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar ku bax lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanay, waa ogaanaysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagtii 2 sano ka hor Qardho loo ururiyey, culammadii waa joogtaa, oo dibadda laga keenay.
Qayb ka midoo wax lagu qaban ilaa hadda waxay ku jirtaa account.
Maraykanka ayaa cunuqabateyn kusoo rogay Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO. Cunuqabateyntan ayaa ah mid lagu bartilmaameedsaday waaxda iibinta hubka ee dalkaasi. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Maraykanka ayaa cunuqabateyn kusoo rogay dowladda Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin iskaashiga gaashaanbuurta NATO, kadib markii uu Turkiga uu gacanta ku dhigay gantaalada difaaca uu sameeyo dalka Ruushka, kuwaas oo ka dalbaday sanadkii hore. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in qalabkaas gantaalaha ah ee S-400 oo Ruushka lagu farsameeyey uu yahay mid aan la jaanqaadi karin tiknolojiyada NATO, sidoo kalena uu khatar ku yahay isbaheysiga Yurub iyo Atlantic intaba. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay si cad u sheegtay in ay aada uga xun tahay gantaalkaas gacanta u galay dowladda Turkiga, waxayna sheegtay in xilligan aanan la xakameyn karin, Turkigana uu wax walba ka suuroobo. Cunaqabateyntan ayaa waxaa ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waxayna sheegtay in ay ka dhalan karto khatar dhanka bili-aadinimada. Turkiga waa mid lagu bartilmaameedsaday waaxda soo iibinta hubka ee dalkaas. Tallaabadaas ayaa waxaa si deg dega u cambaareeyey mas-uuliyiinta dalalka Turkiga iyo Ruushka, waxayna sheegeen in dalka Turkiga uu yahay dowlad madax bannaan, waxa uu danta u arkana uu soo iibsan karo. Maraykanka ayaa waxa uu mar hore Turkiga ka saaray barnaamijkiisa siyaasadeed ee F-35, taasina waxa ahayd tallaabo uu jawaab ugu dhigay in Turkiga uu soo iibsaday gantaalo kale. Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxaa u dhexeeya xurguf siyaasadeed, inkastoo xurguftaas ay tahay mid aad u buurneen oo siyaasad iyo isfaham guud oo labada dowladood ka dhexeeyo. Maraykanka ayaa inta badan waxa uu culeys saaraa dowladaha Islaamka, Turkigana waxa ay qayb ka tahay dowladaha Islaamka oo inta badan gacan siiya dowladaha kale ee soo koraya. Turkiga ayaa waxa uu qayb ka yahay dowladaha dhaqaalaha ugu badan ku bixiya hubka, haddana waxaa gacanta u galay gantaal oo iskaga difaaci karto dowladihii kusoo duulaa. Cabdirashiid Sandheer, Rays TV.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa booqasho ugu tagay dadka la taag daran abaarta ba'an ee ku dhufatay deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka xog wareystay xaaladooda nololeed, iyagoo si isku mid ah ugu jawaabay cunno yari iyo gargaar la'aan. Anas Soomane ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kormeer ku tegay xere ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ergeyga ay weheliyaan madax kale oo ka socotay golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo dowladda hoose ay ka mid ahaayeen wasiirka gargaarka, gudoomiyaha gobolka, xogayaha dowladda hoose, ayaa indhaindhayn ka sokow si hoose xal uga wareystay guddiga kaamka iyo qaar ka mid a qoysaska halkaasi kasoo barakacay. Guddiga kaamka iyo qoyska ayaa si isku mid a maamulka ugu ammaanay amniga, waxayna si isku mid a uga cawdeen cunno yari daran iyo gargaar la'aan, iyagoo codsaday in xilligan kaalmo lasoo gaarsiiyo. Waxay sidoo kale maamulka dowladda ka socday kuwa Puntland u sheegeen in xilligan ay wajahayaan xaalad nolol adag oo islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad deg deg oo kaga yimaada Puntland iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo xilsaaray abaaraha iyo gurmadka socodka ayaa waxa uu horey u booqday deegaano ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, halkaasuu qiimeyn guud kusoo sameeyey xaaladda bini'aadnimo ee ka jira goobaha uu gaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo arrimaha bini'aadnimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dalka ayaa xilligan waxaa ka jirta abaar ba'an, iyadoo dadkii saameynta ay ku yeelatay, waxaana xilligan dowladdu ay la tacaalaysaa qaabkii looga soo kabsan lahaa, sidii gurmad deg deg loo gaarsiin lahaa dadkan abaartu ay saameysay ku nool guud ahaan gobolada dalka.
Markab xamuul qaada ayaa ku quusay xeebaha Soomaaliya xilli saacadihii lasoo dhaafay roob wataa dabeelo xoogan uu ka da'ay xeebaha Soomaaliya iyo bariga dalka. Markabka ku degay xeebaha Soomaaliya ayaa saarnaa 12 ruux, mana jiro ilaa iyo hadda wax gurmad ama gargaar loo fidiyey. Faysal Cabdifaarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Markab nuuca xamuulka qaada ah ayaa saaka ku degtay badweynta Hindiya, gaar ahaana meel u dhow xeebaha bari ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay shirkadaha ka shaqeeya ururinta xogta maraakiibta isaga kala goosha badaha caalamka. Markabka ku degay xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa saarnaa shaqaale gaarayay 12 ruux, mana jirto ilaa iyo hadda wax gurmad la ogyahay oo gaaray. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax faahfaahina oo laga helayo dhacdada qabsatay markabka oo laga lahaa dalka Shiinaha. Sidoo kale lama oga xaaladda ay ku sugan yihiin shaqaalihii la socday markabkaasi. Dhinaca kale, markab kale oo shidaal qaada oo Havan Beijing lagu magacaabo ayaa hakiyey safar uga soo bixi lahaa dalka Turkiga, isagoo kusoo jeeday magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Saacadihii lasoo dhaafay roobab dabaylo xooggan watay ayaa ka da'ayay qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya iyo bariga dalkaba, kuwaas oo laga yaabo inay jihada ka lumiyeen markabka ku quusay xeebaha bari ee Soomaaliya.
Hay-adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya ammaanka xeebaha ayaa bixinayay digniino ku aadan inay jirto khatar dhinaca cimilada ah, maadaama ay da'ayeen roobab ka jira xeebaha Geeska Afrika.
Militariga Iiraan ayaa kaga digay dalalka Mareykanka iyo Israa'iil inay awood ugu hanjabaan Iiraan. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu awood ciidan u adeegsan doono haddii ay noqoto xalka ugu dambeysa si uu ugu hortago Iiraan inay hesho hubka nuclearka. Militariga Iiraan ayaa maanta ka digay Mareykanka iyo Israa'iil inay awood ugu hanjabaan Iiraan kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay inuu awood ciidan u adeegsan doono haddii ay noqoto xalka ugu dambeeya si uu ugu hortago in Iiraan ay hesho hub nuclear ah. Mareykanka iyo Sahnuuniyadda Israa'iil aad ayay u ogyihiin qiimaha adeegsiga ereyga awood ka dhan ah Iiraan, waxaa sidaasi yiri Jenaraal Abulfasal Shekarchi oo ah afhayeen u hadlay ciidamada Iiraan oo ay soo xigatay warbaahinta dowladda. Biden waxaan filaa uu dawaqsanaa markii uu hanjabay Iiraan, ayuu yiri. Daawo saraawiisha askartaada waxay ku qoyi doonaan gacanka Bershiya. Ayada oo ay weydiisay telefishinka Israa'iil haddii hadalkiisa inuu ka hortagi doono in Iiraan ay hesho nuclear uu ula jeedo inuu awood ciidan u adeegsan doono, Biden wuxuu ku jawaabo taasi haddii ay noqoto xalka ugu dambeeya. Khamiistii, Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid ayaa Jerusalem ku saxiixday ballanqaad wadajir ah oo inay Iiraan u diidaan hub nuclear ah. Iiraan waa ay beenisay inay raadiso hub nuclear ah, waxayna sheegtay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid ujeedada laga leeyahay ay tahay mid nabadeed. Tehraan ayaa heshiis la gaartay lix quwadood oo caalamka ugu awooda badan 2015-kii, kaasi oo lagu xadiday kobcinta barnaamijkeeda uranium-ka si loo adkeeyo inay hormariso hub nuclear, waxayna ku bedelatay in laga khafiifiyey xayiraadihii dhaqaale. Ha yeeshee, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa heshiiska ka baxay 2018-kii, isagoo xayiraado dhaqaale oo adag saaray Iiraan, taasi oo Tehraan ku qasabtay inay jebiso heshiisyadii xadiday barnaamijkeeda nuclearka. Waxaa ilaa iyo hadda guuleysan dadaalo diblomaasiyadeed oo dib loogu soo nooleynayo heshiiska. Guud ahaan daawadayaal, qodob-bareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe u kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.